Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, arday meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waa cashirkeeni barashada ee computerka. Insha Allah waa qeybtii labaad. Insha Allah bilaabi doono Microsoft Office. Microsoft Officeku wuxuu uu ka kooban yahay dhowr qeybood markaa oo la isticmaalo, markaa programs ama barnaamijyo computerka inta badan lasoo gashado weeyaan. Marka haddaana computerkaaga kugu jirin, waa inaad kusoo shubato Microsoft Office. Marka waxaa ka mid ah Wordki baa kamid ah, waxaa kamid ah Excelkii, waxaa kamid ah PowerPointigii, waxaa kamid ah Publisherkii. Dhammaantood barnaamijyadaasi waxay hoos yimaadaan barnaamijka loo yaqaano Microsoft Officeka. Waxaynu ka dhigan doonaa inagu markaa 2010, insha Allahu tacala hadii la idhaahdo. Qaar 2007 baa jira, 2010 baa jira, 2013 baa jira, 16 aduu saa ilaa waxa weye kuwii ugu dambeeyey, marka versionadii ugu dambeeyey ayaa jiro la isticmaala. Laakiin inagu waxaynu dhigan doonaa insha Allahu tacaala 2010-ka ayaynu insha Allah dhigan doonaa. Program interface insha Allahu tacaala programkeena wuxuu noqon doonaa hordhaca ama qaybta ugu horeysa insha Allahu tacaala ayaynu ku dhigan doonaa. Lesson onekeena ku dhigan doonaa wuxuu noqon doonaa markaa qaybta ugu horeysa Microsoft Officeka oo ah maxay? Wordka. Microsoft Word ayaynu insha Allahu tacaala ku dhigan doonaa oo 2010 ayaynu insha Allah ku dhigan doonaa programkeena koowaad marka ugu horeysa. Haddaan markaa muuqaalka guud ee Microsoft Word 2010 aan idin tuso, waa qaabkaas ayuu eegyahay markaad soo furayso, markaad waxawey soo aad waxawey soo shidayso ama uu soo shidayo, qaabka uu isku bilaabmayo ama starting markuu sameynayo, qaabkaas kugu ekaan doonaa, uga muuqan doonaa markaa shaashada computerkaaga uga muuqan doonaa. Gudihiisuna qaabkan ayuu ekaan doonaa, qaabkaas ayuu gudihiisuna kuga ekaan doonaa. Waynu sharixi doonaa qaybahan gudaha oo dhan insha Allahu tacala, waynu gudageli doonaa. Marka ugu horeysa qaabka loo soo kiciya ayaynu insha Allah barnaamijka isla eegi doonaa. Qaabka loo soo kiciya barnaamijka Word 2010 waxa weeye, qaabka loo soo kiciya barnaamijka Word 2010 waa sidan. Ko click start button. Start buttonkaaga ayaad ku dhufan doontaa the down left corner or amaba right corner and then click start button ayaad ku dhufan doontaa. Marka ugu horeysa markaa start buttonkaaga ayaad ku dhufan doontaa. Marka start buttonkaaga markaad ku dhufato, waxaad kusoo bixi doona start menu will appear. Start menuga ayaa maxay kuusoo muuqan doona. Then drag waxaad your mouse pointer. Mouse pointerka waxa la dhahda waa kan imika arrowgan idiin muuqda, arrowga yaraysaa idu soo socda, mouse pointer baa la dhahdaa. Marka mouse pointerkaaga ayaad kadibna ku wadwadi doontaa, hoos ayaad ku jiidi doontaa. Then choose waxaad dooran doontaa the Microsoft Office baad markaa kusoo jiidi doontaa. Halka uu ku yaalo ayaad waxweye dooran doontaa. Markaad soo jiida, marka waxaad dooran doontaa Microsoft Word 2010 ayaad dooran doontaa. Marka or amaba waxaad ku dhufan doontaa right click dhanka midig on the desktopkaaga ayaad waxaweye tegi doontaa. Desktopkaaga ama shaashada computerkaaga ayaad blank area, meel banaan ku dhufan doontaa. Kadibna right click baad ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna waxaad kasii dooran doontaa new. New markaa taabatana new document ba Word document baad kasii dooran doontaa. Markaa ama wuxuu marku kusoo saaro menu box baa kusoo bixi doona. Menu box baa ayaa kusoo muuqan doona, will appear. Then choose waxaad ka dooran doontaa Microsoft Word 2010 baad ka dooran doontaa. Then Microsoft will appear ayaa kusoo muuqan doona. Then choose waxaad ka dooran doontaa Microsoft Word 2010. Then Microsoft will appear, isagaa markaa kusoo muuqan doona. Wordka ayaa markaa kusoo muuqan doona. Marka ugu horeysa waxaynu dooran doonaa in start buttonkeena. Start buttonka markaad saa ugu dhufato, waxaa kusoo bixi doona markaa start menu ayaa will appear kusoo muuqan doona. Start buttonkeena markaa saa ugu dhufano, start menugeena waa kan noo soo baxay. Marka markuu noo soo baxo, waxaynu samayn doonaa mousekeena ayaynu hoos usoo jeedi doonaa, dooro hoos baynu socon doonaa. Marka halkii noo yaalo Microsoft Office baynu ku dhufan doonaa. Microsoft Office markaan Office ku dhufano, waxaynu kasii dooran doonaa Microsoft Word ayaynu dulgeyn doonaa mousekeena. Kadibna waxaynu la dooran doonaa maxay? Click baynu ku dhufan doonaa. Marka click markaynu idhaahno, barnaamijkii Wordka ayaa inoo soo kici doona oo inoo soo furmi doona. Oo kaa qaabka inoogu soo furmaya imika oo adiga arkaya. Waa inagii shaashada marka hore idinka tusayey cashirkeena qaabka uu muuqanayo markuu soo kacayo. Marka waa kaas, uu inoo soo furmay. Hadda iminkan yar weyneysano, qaabkaasuu inoogu soo furmay. Marka qaabkaa markuu kugu soo furmo barnaamijkaagu, markuu sadaa kugu soo furmo, hadda Wordkii wuu inoo furan yahay. Qaabka labaad u furmi karaa waxa weeye inaynu tagno maxay? Desktopkeena aynu tagno. Kadibna meel banaan aynu saa ugu dhufano, right click nidhaahno, new ka doorano. Kadibna halkan Ayaynu waxaan kasii dooranaa maxay? Microsoft Word document. Wakaa haddaynu kaa ku dhufano, markaa waa inoo soo baxay. Markaa Office bay noo soo bixi doona. Microsoft Office markaan kusoo dhufano, kadibna halkaas noo furmaa. Qaabka kale aynu soo furi karnaa waxa weeye ee saddexaad eed usoo furan kartaa, computerkeenu wuxuu lahaa qeyb sare iyo qeyb hoose. Marka qeybtan hoose waxaa loo yaqaanaa baynu nidhi taskbar baa la dhahaa. Taskbar waa qeybta nimanka barnaamijyadii noo yaalaan. Taskbarkeenu markaa start menugana markaynu nidhaa nimaadno, wuxuu lahaa baynu nidhi start menuga ayaa qeyb ka ah maxay taskbarkeeni. Halkan waxay leedahay qeyb searchina ama qeyb waxa weye aad barnaamijka doonayso computerkaaga inaad waxa weye furto, ama aad waxa weye doonayso inaad waxa weye soo furto, inaad waxa weye aad ku qorto halkaas. Marka imika waxaynu doonaynaa inagu raadinaa Wordka inaynu soo furno. Halkaas ku qori kartaa Microsoft Word 2010. Dabeetana waa kaas, halkaas kugu soo bixi doonaa. Kadib halkaasaad ku dhufan, waad ku dul dhufan doontaa barnaamijka ama applicationkaad ku dul dhufan doontaa, ama halkan baad open odhan doontaa. Open markaad tiraahda, markaa wuu kuu soo furmaya. Markaa qaabkaas kugu soo furmaya, markaa wuu kuu soo furmaya. Markaa waayahay, qaabka kale aynu soo furi karnaa markaas waa qaabkaas oo isagana aada usoo furan karto barnaamijka Microsoft Word 2010 aada ugu soo furi kartaa. Waxaa jira markaa hab gaaban ood usoo furan karto. Habka gaaban waxa weeye adigoo isticmaalaya maxay? Keyboardkaaga, keyboardka computerkaaga adoo isticmaalaya qaabka soo furto. Marka waxaa lagu yihi habka loo isticmaalo maxay keyboardka. Habka loo isticmaalo keyboardka waa sidan: go press window key on the keyboard. Waxaad taaban doontaa maxay? Calaamada window keyga ayaad taaban doontaa. Marka window keyga ayaad taaban doontaa. Marka keyboardkaaga way ku taala calaamada window keyga, waan ku tusi doonaa markaa shaashada kaas tusi doonaa. Marka window keyga haddaad arkin, waa taa halkaa kaga muuqata. Start menuga waa taa, qaabkaas u egtay. Marka calaamad yaro nooca way hadaad aragto keyboardkaaga saaran, waxa weye waad ku dhufan doontaa. Markaad ku dhufato, start menu ayaa kuusoo muuqan doona, will appear. Then choose, waxaad ka doorantaa Microsoft 10 2000, Microsoft Word 2010 baad ka dooran doontaa by using arrow key, adoo arrow keyga de waxa isticmaalaya oo dee ku wadwadaya oo dul tegaya. Finally, kadibna markaad arrowgaaga saa dulgeyso Microsoft Word 2010, waxaad finally press enter. Enter baad dooran doontaa. Marka aynu ku dhufano start menu windowgeena aynu ku dhufano, kadibna waxaynu ka dooranaa maxay? Microsoft Word 2010 baynu ka dooranaa. Marka Microsoft inagoo arrowgeena isticmaalana, markaynu saago isticmaalno, waynu dul tegaynaa Wordkii. Wordkii mee? Wakaa arrowgiina uu dul taagan yahay. Kadibna waxaan taabanayaa enter baan. Kadib adigaa galay. Yes, barnaamijka saasuu kugu soo furmay. Markaa waayahay, marka barnaamijka haddaba Wordka markuusaa noogu soo furmo, waxaynu doonaynaa haddaba inay barnaamijkan Wordka bal isaga qaybo kamid a aynu si fiican waxa weye utafatirno. Barnaamijkeenan intiisan idiin muuqato oo dhan marka laysku wada daro, dhammaan qeybtaa saro oo dhan, intan saro oo dhan waxaa laysku yidhaa ribbons baa la ribbons baa la idhahdaa, ribbons ama tabs. Marka ribbonsku waxay usii qaybsamaan marka tabs bay usii qaybsamaan. Tabka koowaad waxaa kamid ah home baa kamid ah, insert baa kamid ah, page layout baa kamid ah, references baa kamid ah, mailings baa kamid a, review baa kamid ah, view baa kamid ah. Marka mid kastaaba shaqa ayay qabataa, shaqa ayay qabataa. Insha Allah waan arki doonaa. Marka imika qaybtan noo muuqatay kuri ribbons baa la idhahdaa. Waa la qarin karaa, computerkaaga waad ka qarin kartaa, waanad waxa weye imika way noo muuqataa, laakiin waad qarin kartaa. Marka waxaa jira computer markaad eegtaa barnaamij application ku jirto, halkaa aad ku dhufan doontaa calaamad yar la idhaahda baa jirta, ribbon. Marka waata halkaa kaga muuqata, ama waxaad isla taaban doontaa Control iyo F1 baad isla taaban doontaa. Markaad doonaysa inaad qariso, Control iyo F1 ayaad isla taaban doontaa. Marka calaamadaas maxay waad qaabkaasaad ka qarin kartaa. Haddaad hoos marka ay arrowgood hoos soo foorarsado, markaa imika kaa qarsooyin kaa ribbonski. Imika markaa ribbonski markaa waa maxay? Way naga qarsooyin. Haddaynu kor ka dhigna markaas ku dhufanana, waa maxay? Way noo soo muuqanaya. Marka hadday kaa qarsoomaan, qaabkaasaad waxa weye ula soo bixi kartaa, ood waxa weye aad show u odhan kartaa. Marka.